Hadallo waxay soo saareen ay dadweynaha u calaacalayaan, calaacalkooda ma dhegaysanayno, waxbana kama jiraan. Wixii ummadda leynayna iyagaaba ka dambeeyeyba.
Isle wadhafkaangisna waxaan odhan lahaa, maalinka dambe dagaal dhaco, wasiir walba inankiisa ha laga bilaabo si uu xanuunka u dareemo.
Mudane madaxweyne Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan inuu xilka uga qaado oo kuwa, ma garanaysaa, la dareen ah gobolka inuu noo magacaabo, insha Allah.
U arkaa niman calooshooda u shaqaysanaya. Dhallinyarteeda markii halkaa lagu leynayey way noo damqan waayeen, way noo nixi waayeen.
Sida ina Sheekh Cali ayaalanaha laysku wada casilo, yaana waxa qurux badanna adiga lagula hoos imanno, yacni iyagu ha idhaahdaan waxa foolxunna adigu yacni odho, yacni dadkaagii kula noqo. Taas ma habboonani odhan lahaya. Wasiiradow, iscasila haddaad dhiig leedihiin samaroon tihiin.
Shacabka kala duwan ee magaalada Boorama ayaa iyagu si adag uga hadlay wasiirada gobolka dhowaan yimid. Shacabka ayaa iyagu wasiirada ku eedeeyey inaanay la dareen noqon wakhtigii ay xaaladdu ay gobolka Awdal ay ka taagnayd. Shacabka kala duwan ee magaalada Boorama ayaa iyagu fariin culus u diray wasiiradaasi. Hadallada shacabka ayaa u dhignaa sida tan.
Maanta loogama baahna halkan, markii horeba way maqnaayeen. Tantu looga baahan yahay maaha, way dhammaatay adeer. Tan soo socotay bay soo bilaamatay bay tanna u dhammaanaysaa. Haggana liigama baahnee, waxaa soo cuni jirteen iyo cunqabtiin markay niga dhammaatay baa soo dhisin. Adeer, iska noqda baan leenahay. Tantu inii baahan maaha, way isku filan tahay, way israacday Awdal.
Kuwana dilay waa iyaga. Waxay noo qabanayaanna ma jirto. Cashay doonteena annaga noomay tegin meel. Waxa weeyaan waxay noo qabanayaanna ma jirto. Annagu annaga ismaamulayna, hana daaya wasiir. Haye.
Maxaa fariinoo diraysaa?
Waxaan u dirayaa nabadgelyaha nala siiyo. Haddii aanay dalkooga iyo dadkooga waxba u taraynin, dadka iyagii bay laayeen oo ummadada iyadiiba maalinba dhimanayaa. Habana daayo, faraha nagala baxaan. Waxay noo qabanayaanna ma jirto.
Igu tuug baan u arkaa, iimaanlaawayaal baan u arkaa, oo calooshada shaqaystayaal baan u arkaa, sababtoo ah markii inamadaa walaalada dhalinyarteeda la dhammaynayay shalay toole, ay weliba iyagu dhammaynayeen, ay dilayeen, ay waxaan bini'aadmi lagu dilin ay ku laynayeen. Waxay ahaayeen nimankii naga nix waayey, nimankii noo damqan waayey, nimankii noo naxariisan waayey, noo iman waayey iyo indhahay ka daawanayeen. Ninka shalay indhaha naga daawanaya markii dhiigaygu daadanayay ee sida biyaha u qulqulayay ee maanta soo socda, walaal, waxaan leenahay kuuma baahnin adeer. Waxaad cuntana halkan kaama soo horeeyaane, ha ku deeqda meeshaadu. Odaygaa xuna Ciro coonkaana waxaan leeyahay madaxweynuu yahayna ma jirtee, madaxweynuu yahayna ma jirtee. Waxaan leeyahay adeero, u tagi jabhadiinna. Halkan annagu annagaa u tashanayna, dhallinyartaasaa noo talinaysa oo dumarkaasaa noo talinaya. Cid idiin baahani ma jirte, walaa madaxweyne walaa ku-xigeen intuu. Waxaan leeyahay adeer, iimaan la'aantiina la fadhiya halkiina, idinma baahnin, idinmana rabna annagu ya.
Bismillah, alxamdulilah. Awal marka hore Ilaahay baa mahadle. Waana soo dhaweynayaa, maxaa yeelay Sow TV oo inta badan ka hadla dareenka bulshada guud ahaan gobolka Awdal, especially degmada Boorama. Wasiirada amba nimanka xukuumadda gobolka ku matala, hadday noqoto afarta wasiir, saddexda wasiir ku-xigeen, saddexda agaasime, xisaabiyaha guud ee qaranka, maareeyaha muxuu ahay waddooyinka iyo guddoomiyaha tacliinta sare, dhammaan ma matelaan bulshada nimanka aan tiriyey. Guud ahaan gobolka Awdal ma matelaan. Haddii ay matalaad bulshada Awdal ay ku qabaan, waxay ka muuqan lahay wixii halkan ka dhacayay. Reer Awdal waxaa ku maqan dhallinyaro yaryar oo dareenkooga cabbiray. Qof walba inuu dareenkiisa cabbiro, wuxuuna ku cabbiray degmada la yidhaahdo Sayla ee gobolka Salal ka tirsan, oo ahaa meesha ay ka tafirantay bulshada la yidhahdo Sabron ay ka yimaadeen markii hore. Dareenkaa dhacayay oo muddooyinkii u dambeeyey socday ee dhallinyaradaa yaryar lagu laayey, hal dareen oo la qaybsaday haba yaraatee ma jiraan. Hadday noqoto afarta wasiiraha kuu tiriyey, saddexda wasiir ku-xigeen iyo saddexda agaasime, xisaabiyaha guud, guddoomiyaha tacliinta sare iyo Maxamed oo isagu qayb ka ahaaba arrintan inuu kiciyo, maareeyaha guud iyo Cali oo aan la socnay hawshiisa. Markaan waxaa qabaa matalaad kuma leh. Waxaa la ayaamahan waxaa la wadwadaa in isbeddel weyni uu soo socdo oo la leeyahay Cirra isbeddel buu samaynayaa. Isbeddelkaasi haddii uu samaynaya, nimankaas waa ninka nama matelaan. Cirrana kalsoonidii lagu doortay maxay 13-kii Noofembar ree Awdal maanta uma qabaan. Kalsooni badan bay Awdal siisay, boqolkiiba waxay ku helay 64. Laakiin maanta ree Awdal waxay u baahan yihiin sutashi inaannu ka tashanno nimankaasi dhallinyarada waxay ku sameeyaan ognahay. Taladaasuna waxa u taalaa dhallinyarada, aqoon-yahanada iyo odayaasha dhaqanka. Markaa nimankaa wasiiradu annaka nama matelaan. Haddaan Awdal lahay, meeshii laga soo doortay ee ay bulshada matelayeen ha aadaan. Guud ahaan wasiirun maaha, qof walba oo matalaad ku yimid gobolka oo madaxweynahaasu magacaabay gobolka Awdal ma matelo. Awdal marka la yidhahdo waa afartiisa degmo.
Amba gobolka Salal la yidhaha midna ma matelo. Afartaa wasiir waxay matelaan Awdal iyo Salal iyo nimankaa badan ee tiriyey maanta matelaad kuma haystaan. Cirana waxaa la fadhigaa haddaad fadhigu noqon weydo waraf baad sheegaysaa ee waxaa lagugu saaraya waxaad aadi doontaa maxaa yeelay meeshaa ka timi.
Marka hore waxay haayeen dee rag calooshooda u shaqaystaa. Marka horeba ma ahayn rag dadkan xukuumadda ku matalaya. Rag waxay haayeen bariiskooda u shaqaysto, danahooga eeganaya. Adeertan way israacday, raggii lahaa baana u shaqaystay. Dee goo haydh gal magaalka, magaalka ku dareera. Tantii dadkii lahaabaa dhistay, nin kalea ka dambaabay oo dhisanaya. Rag marka hore calooshooda shaqaystayaaloo nimanka calooshooda u shaqaysta ahaa adeer Awdal ma matalaan, nama matalaa. Awdal raggeedii baa haysta, raggeedaa u tashanaya. Gal adeer magaalka dee, nimankiidan qabay orda u taga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu wasiirrada marka ay dhacdooyinku dhaceen, mushkiladu magaalada ka taagnayd, Awdal maxay ahayd qiiqu ka taagnaa, wasiirradii noo soo hadli waayey ee maanta noo yimid, waxaan u arkaa niman kiishtito calooshooda shaqaystayaala oo bulshada iyo dadka iyo dalka midna aan la dareenahayn ayaanu garanaya. Annagu waxaan u garanayaa ninka nala dhinta ee nala dareena, ee bulshada la dareena, ee dhallinyarta la dareena, ee awlaadda la dareena ayaa annaga noo mateli kara, wasiirnimo noo mateli kara. Laakiin ninka kiish qoorta ku sita ee kiishka qoorta ku sita jilbaha dhaafsan yahay ee danihiisa ciidda ka daadsanayo ee ilmihiisa maxay ahayd ilmihiisa danta ilmihiisa iyo danta reerkiisa uu ka shaqaysanaya, annaga masiir nooma mateli karo. Midda labaad, beeshani wasiirow dhagoolow, wasiirow iska jiifow, soo toosow, iminka beeshani way tashatay. Waxayna ku tashatay mar hore beelaha bilaadanka ee beelaha kale maxayday dhulalka kale iyo wadannada kale jabhad bay lahaayeen. Laakiin dadkan annagu awlaaddeeda kumaanaan korin uqdad, kumaanaan korin maxayday dhiig islaan, kumaanaan korin xanuun. Waxaanu ku kornay buug iyo qalin baanu nidhi hooya qaatay oo iskoolka iyo jaamacadda noo taga. Laakiin annagu maanta buug iyo qalin iyo jaamacad waan iska daynay. Waxaanu samaysanay caskar beeleed, ciidan beeleed baanu samaysanay, cidna ilaalisaanu samaysanay. Annaga garbaha iyagu qorigu yaallaa. Hadduu hadlo wasiirku iyo hadduu seexdo iyo hadduu soo toosto, waxba imika cid alla filinkiisa ay baa kaa cunay.
Horta hadal macaan baad weydiisay. Labadaa wasiir aad sheegaysid way ugu tala galeen dadka shacabka in la laayo, iyagaaba raalli ka ahaa. Wax ay dadka u kordhinayaanna ma jirin. Markay xaaladihii aan annagu Ilaahay nala gacan qabtay, annagu aan iska ridnaan iska dulqaadnayna, hadallo waxay soo saareen ay dadweynaha u calaacalayaan. Calaacalkooda ma dhegaysanayn, waxbana kama jiraan. Wixii ummadda laynayna iyagaaba ka dambeeyeyba.
U arkaa niman calooshooda u shaqaysanaya. Dhallinyarteeda markii halkaa lagu leynayey way noo damqan waayeen, way noo nixi waayeen. Maxay ahayday markaa nimankan calooshooda u shaqaysanaya annagu ma doonayno. Gobolka Awdal lacag ma soo gelin karaan, namana matalaan. Hadday yimaadaan wadhafkiina de waa u diyaar, annaguna diyaar baanu nahay.
Anigoo magacaygu yahay Cali Makaryoos, marxaladdii jirtay beryahan ee gobolka Awdal iyo Salal ka taagnayd, wasiirradii ka aamusnaa waxaanu arkaa inay giddi wada saaqideen, saaqidiin ay yihiin oo ay ku fashilmeen, ma garanaysaa, arrimihii loo idmaday, dantii guud ee Somaliland iyo dantii guud ee gobolkaba inay ka fashilmeen ayaan ii muuqata oo ummadoo dhanna ay markhaati ka tahay. Markaa dhammaantood, mudane madaxweyne Cirro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan inuu xilka uga qaado oo kuwa, ma garanaysaa, la dareen ah gobolka inuu noo magacaabo, insha Allah. Sidaasaan rajaynaynaa.
Bal maxaa fariinooda halkan u marinaysaa?
Aye, yacni Wasiirada waxaan leeyahay, maasha Allah, waan iskaga soo noqdaa, ma garanaysaa, hoteeladii aad shaaha nagala cabbayseen ee Haldoor iyo Rays iyo kaalay oo shaah nala cabba.
wasiirada maxaa fariinooda?
Waxaad ku filan tihiin ma jirto. Lafiinnana uma roondirin, gobolkana uma roondirin, ma garanaysaa, Somalilandna waxaad u taraysaani haba yaraata ee ma jirtee. Kaalay oo shaaha walaalihiin la cabba.
Asalaamu calaykum baan leeyahay. Horta halkan waxaan tacsi uga diraynaa dadkeennii inaga baxay. Mar labaadna waxaan u ducaynaynaa yacni dadkeennii inaga dhaawacmay. Wasiirada waxaan leeyahay, yacni dee markii hore siaad uga hadli weydeen unbaa nii qurux badanaad maantana uga hadli weydaan. Waa midda kaloo waxaan leeyahay, yacni dad baa dhaawacan laga hadlayn, u baahan maanta gargaar. Yacni dadka qaar baa u baahan xataa inaad dalka dibaddooda loo diro. Yacni waxyaalo dhanoo mas'uul niga saaran inaad khayr mas'uul iska dhigtiin looma baahno. Waa midda labaad, waxaan leeyahay 90 kabadda yacni inaad dadka daba hoos fadhiisatiin looma baahna. Inaad adigu tashato, hadday ganacsatada magaalada noqoto, waa hadday noqoto mas'uulada magaalada. Anu waxaan odhan lahaa dhallinyaradiina 90 kabada dayacan ee la dilayo inaad ka hadashaan baa fiican. Laakiin inuu markuu wuxuu dhammaaday laga hadlo wadhafgaan baa taa ka diyaara baan isleeyahay. Maantana waxaad u soo baxay magaalada, yacni inama dhiiran geesiyaala, yacni shacabkooga la dareena. Anu waxaan odhan lahaa.
Ganacsatada magaalada u dhiiba ciyaalka qoryaha, iyagaa iska celinaya. Shalay tolena wixii yacni maxay ahaydeenay lagu dilayey dhalinyarta waxay ahayd xasuuq loo soo badheedhay, lagu afgembinayo, lagu aamusiinayo. Anu waxaan odhan lahaa waxa waa laga qurux badanyahay sida ina Sheekh Cali Ayaanlena ha laysku wada casilo, yaana waxa qurux badanna adiga lagula hoos imanno, yacni iyagu ha idhaahdaan waxa foolxunna adigu yacni odhood, yacni dadkaagii kula noqo. Taas ma habboonani odhan lahaaye. Wasiirada iscasila haddaad dhiig leedihiin oo samaroon tihiin.
Sidaya waa tahay, sideed u aragtaa wasiirada gobolka oonan ka hadal xaaladii gobolka Awdal ka taagnayd, balse marka ay xaaladdu dhammaatay gobolka yimideen?
Wasiirada waxaan leeyahay 48 saacadood halkaad ku maqnaydeen ku noqda, sababtoo ah maati baa dhammaatay, dad baa la laayay, dad baa dhintay, hooya agoomowday, hooya ilmaheedii la laayay, hooyo ilmaheedii xambaarsanoo ilmo uurka ku sidaa la dilay oo iyadii ilmaheegiiba la israaciyey. 48-kaa saacadood waxaad dadka ugu daawanayseen uun iminkana ku laabtoo ku noqda. Wasiir walba waxaa soo doortay waa dadkiisa. Ree Awdal baana halkaa idin keenay. Haddaanad u qabanayn shacabka ree Awdal waxay idiin soo igmadeen, adeer, waxayni leeyahay kulligiin iswada casila. Wasiir dambeoo Boorama iman karoo loo codaynayaana maba jirto. Waxaan isleeyahay wadhafkaangisna waxaan odhan lahaa maalinka dambe dagaal dhaco wasiir walba inankiisa ha laga bilaabo si uu xanuunka u dareemo.